Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa istuudiyaha dhexe caasimadda Hargeysa waxa uu idinka soo jeedinayaa warkii caalamka. Warkana qodobada u xooga roonle ee aad kula socon doontaan waxaa ka mid a ergeyga Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Kay, oo booqasho ku yimi Somaliland. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhigoodii ku ansixiyey xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee dalka. Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo howlo kala duwan ka qabtay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Wasiirka caafimaadka oo isna xadhigga ka furay mashaariic laga hirgeliyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wararka caalamka intiisa kalena, dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta ciidamadooda Bishamarga ayaa waxa ay sheegayaan, iyagoo ay baritaarayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku, in ay gacanta ku dhigeen biyo xidheenka weyn ee magaalada Mawsil. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad kula socon doontaan warkayagan. Warkii oo fidsan. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan amuuraha Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa waxa uu socdaal ku yimi dalka Jamhuuriyadda Somaliland caasimadiisa Hargeysa. Xamse Cali Bulbul ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga gaarkii Qaramada Midoobay u qaabilsan siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa soo gaadhay Hargeysa muddo sanad iyo bar ka bacdi, waana boqoshadii labaad ee ambasador Kay ku yimaada Somaliland. Garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mawlid Maxamuud Ibraahim, iyo madaxa brotokoolka wasaaradda arrimaha dibadda, Axmed Suudi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo war kooban siiyey saxaafadda maxalliga iyo ta dibadda waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo Nicholas Kay kulamo gaar ah ay ku wada yeelan doonaan xaaladda Somaliland iyo sidii wada shaqaynta fiican u dhexaysa Qaramada Midoobay loo sii adkeyn lahaa. Waxaanu yidhi:
Waxaynu halkan kusoo dhaweynaynaa Nicholas Kay, Ambassador Nicholas Kay, oo ah qaybsanaha Ban Ki-moon ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Somaliland iyo Soomaaliya. Waa markii labaad halkan yimaado, muddo sanad iyo bil baa kasoo wareegtan malnaya markii ugu horreysay oo halkan yimi. Sidaa ogtihiin, xafiiskan UNSOM la yidhaahdo wuxuu leeyahay laba qaybood, qayb political iyo qayb ah humanitarian ama bini'aadamnimada ayuu qaabilsan yahay. Labada qaybood buu ka kooban yahay. Sidaa darteed inagu mar walba waynu ka tirsannahay xafiisyadan Hargeysa jooga ee uu isagu maamulo. Qayb waxaa haysata ku-xigeenadiisa, waxaa ka mid ah Philip Lazarin oo qaybta haysta qaybta bini'aadamnimo, iyo Sureer oo qaybta siyaasadda haysata. Markaasaa darteed waynu ku jirnaa mar walba labada qaybood ee uu maamulo. Inagu qaybta aynu xoog uga wada shaqaynayna baryahan dambe waxay ahayd qaybtan humanitarianka ama qaybta bini'aadamnimada oo Philip Lazarin ninka la yidhaahdaa oo ku-xigeenkiisa ahi uu aada ugala shaqayn jiray. Shirarkiisa, shirarkeenu qabanno oo dhan, oo kii ugu dambeeyey ahaa kii caawimooyinka, iskudubaridka caawimooyinka ee lagu qabtay ambassador. Sidaa darteed waxaynu markaa rajaynaynaa insha Allah inaynu wada shaqaynteenna iyo innaga iyo Ambassador Nicholas Kay inaynu sii wanaajino, aynu sii horumarino, waxyaabaha aynu isla fahmi lahanahayna aynu meel fiican ku tiirno xilligan, oo insha Allah marka uu inaga noqdana uu inaga noqon doono inagoo isfaham wanaagsan ka gaadhnay.
Ambasador Nicholas Kay oo isna ka hadlay soo degitaankiisa magaalada Hargeysa waxa uu sheegay intuu joogo Hargeysa inuu kulan la yeelan doono madaxweynaha Somaliland, Axmed Maxamed Silaanyo, iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo kormeeri doono mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobey ka wado gudaha Somaliland. Waxa uu tilmaamay intuu joogo gudaha Somaliland in wadahadal dheer ula yeelan doono xukuumadda Somaliland. Isagoo ka hadlaya Ambasador Nicholas Kay waxa uu yidhi:
Thank you. Thank you very much, Minister. It's a great pleasure to be back again in Somaliland. I've arrived safely this morning from Garowe, and I will be staying at least a day in Hargeisa, and I look forward to meeting His Excellency President Silanyo and also many of the ministers in the government.
Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon u magacaabay Ambasador Nicholas Kay muddo sanad iyo bar ka hor ayuu booqasho ku yimid Somaliland, waana markii labaad ee booqasho ku yimaado, iyadoo la filayo In xukuumadda Somaliland ay ka wada hadli doonaan sidii xidhiidhka labada dhinac ee Qaramada Midoobay iyo Somaliland loo sii adkeyn lahaa.
The head of the UN family, as the Vice Minister said, so it's also a chance for me to meet and see the work that the whole UN family is doing in Somaliland to support the people of Somaliland for better peace, stability and prosperity. Thank you.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii waxa ay ku meelmariyeen oo ay ogolaadeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta cod gacantaaga ku ansixiyey wasiirka ganacsiga Mudane Muuse Qaasim Cumar iyo laba wasiir ku-xigeen oo kale ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Cilmi iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana cod gacantaaga ku ansixiyey 44kii mudane ee ka soo xaadiray Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ku-xigeenka xogayaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Jamaal Jaamac Jiir ayaa mudanayaasha ka hor akhriyey taariikhdii iyo aqoonta xubnaha la ansixinayey. Gebagabadiina guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay ansixinta xubnahaasi.
45 mudanaa jooga sin, 44 mudanaa ogolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamusay ma jirto, guddoomiye ma codaynin. Saasuu ku ansaxay Doctor Muuse Qaasim, wasiirka ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga. Cali Maxamed Cilmi loo ansixiyey wasiir ku-xigeenka amniga, cidimay diidin, cidina ma aamusin, guddoomiye ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka amniga. 44 mudanaa ogolaaday loo ansixiyo xilka, mudane diiday ma jirin, mudane aamusay ma jirin, guddoomiye ma codaynin. Saasuu ku ansaxay Cabdikariim Axmed Mooge, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka dabiiciga. Fadhigii maanta wuuna xidhan yahay, mudanayaashuna waa mahadsan yihiin.
Mudanayaasha Golaha Wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhiga ay maanta ku yeesheen xarunta golaha baarlamanka waxay ku ansixiyeen hal wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen. Waa Maxamed Jaamac Waale iyo Siciid Jirde, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa kormeer ku joogay magala madaxda gobolka Awdal Boorama. Kadib waxa uu casho sharaf u sameeyey in ka badan 600 oo arday oo ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Waxaa nooga soo warantay Amran Abubakar Caafi.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa xalay casho sharaf u sameeyey ardaydii ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Waxaana madashaasi ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Boorama, wasiirada beeraha, boostada, xidhiidhka golayaasha iyo tiknoolajiyadda, iyo wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare, dhaqaatiir, la taliyaha maamulka gobolka, macalimiin iyo oday dhaqmeed, culumaa udiin. Waxaana munaasabadaas dareenkooga ka cabiray ardaydii ka kala yimid dalalka aan jaarka nahay, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaana farxadda la wadaagayaa saaxiibadayda aan isku ladka nahayn maanta wada qalinjibinayno. Waxaan awalan mahad celinayaa Ilaaha muddadii aan dhiganaynay nabadda iyo amniga aan ku noolaanay kusoo dhammaystirayna siiyey. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidadaydii muddada dheer igu soo tabcayey, iyana filayay heerka maanta aan joogo.
Iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir, maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaanay soo dhoweeyeen casho sharaftan.
Farxad gaara ayay tahay, sababta waxa weeye anigu idinkaan idin matalaya on behalf of you.
Sii qabo runtii aad iyo aad baan wasiirkana uga mahad celinaynaa ka mas-uuliyiin ahaan xafladda iyo garashadaa uu gartay ardaydii maanta qalin jabisay inuu farxaddii u sii wado caawa oo munaasabad gaara oo casho sharafa uu ku sii sagootiyo. Aad iyo aad baan wasiirka ayaa mahadda runtii gaar si gaara u leh.
Casho sharaftan wasiirka madaxtooyada Somaliland ku maamuusay 621kii arday ee ka qalin jibiyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaa isaguna ardayda hambalyo iyo duco dardaaran u jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed.
Xafladan caawa waa xafladii maanta oo sii socotay, tii maanta halkii aanu ku xafladaynay ee laydinku yidhi aan iswaaninay idinkuna kaasiya.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Maanta waxaad ka baxdeen Ardaynimadii oo waxaad u gudubteen, muxuu ahaa, darajadii koobaad baad u gudubteen.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo hadallo qiimo iyo waxtar leh, islamarkaasina u badnaa dhiirigelin iyo sidii dadaal ay ugu geli lahaayeen sidii bulshadooda ay qoonta ay barteen ugu faa'iideyn lahaayeen. Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aad baan idiin salaamaya runtii, farxad weyna way ii tahay, aad iyo aad qalbigayga farxad baa buuxisay intan oo dhallinyaraa oo mutacalimiina oo qalin jabiyey oo nolosha u diyaarsan. Waa caam, wallahu akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay. Gaal iyo muslim, qof cudurka ka yimi isagoo caalami ma jiro. Wuu barto, hadda waad baran kartaa, wuu gaadho, waad gaari kartaa. Marka waxaan leeyahay, halka la gaadhay waxaad ku gaari kartaa cilmiga maanta ku soo gaarsiiyey halkan. Afar shaqaalaa baan bixinaya, waa afartii laguule, waana ku soo talagalayoo ma aha waxaan iminka halka ka alifee. Maanta madaxweynaha markii dhagoolayaashu hadlayeen, afarta dhagoole iyo ninkii curyaanka ahaa oon mooto u iibino isla qaadano, madaxweynaha igaga tegey. Adigana marka Ilaah baa iga kaa furtayo, haddaanan maanta fariintii madaxweynaha ahayn may dhacdeen.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka.
Geesa kalena, sida ay ku warramayso Amran Abukar Caafi, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu dhagax dhigay dhismaha library cusub oo laga hirgelinayo dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ay weheliyaan wasiiro maamulka gobolka kan degmada Boorama ayaa maanta dhex dhigay laabareeri laga dhisayo dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Wasiirka iyo madaxda la socotay ayaa soo kormeeray goobta laga dhisayo xarunta madaxtooyada ee gobolka Awdal, waxaana goobahaasi kala duwan ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo mas'uuliyiintii la socotay.
Dugsigii dugsiyadii ugu horreeyey ay degmadani yeelatay buu ka mid yahay. Sidaa la sheegay, waana dugsigii markii Camuud ay isu beddeshay jaamacadda isna isu beddelay dugsiga sare. Markaa runtii waxaa aad iyo aad u farxada in aynu runtii uu ku tilmaaman yahay dugsigan dugsigii lagu aasaasay xilligii 93-kii nabadgelyadii Somaliland.
Waxay ahayd isku kalsoon dadka gartay intay Sheekh Cali Jawhar yimaadaan inay halkaa ku unkaan dowlad. Waa innagaa maanta midhaheedin guranayna. Iskuulkanina xaq buu yeeshay maanta in loo dhagax dhigo wax kasta uu baahan yahay, awooddeenna innagoo ku xisaabtamayna. Mar labaad madaxweynaha ayaan uga mahadnaqaya arrinkan.
Kan waa gurigii madaxtooyada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu hore u dhagax dhigay oo kubad galay. Waad ogtihiin intii ka dambeysay intii mashaariic oo dhamme uu wada dhagax dhigay, iskuulladii maalintii aan la soconay wasiirada gobolka Faarax iyo dhammaantay ay dhagax dhignay ay wada hirgaleen. Gurigan aad arkaysaan waa gurigii barisaabku deganaan jiray, madaxtooyada loogu talagalay. Insha Allah maanta waxaa wasiiradii gobolka waxaa la soo raacay wasiirka madaxtooyada, gudoomiyihii waxbarashada oo nala socda, gudoomiyihii gobolka oo markaa.
Dhagax dhigaynaa, waana ku faraxsan inaan dhagax dhigno insha Allahu tacaala. Maalin qaran kordhimada marba wax la qabanaya buu halkan ku soo gaadhay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu iskuulku noqon doono mid taabagala, buuxiyana kaalintii waxbarasho ee looga baahnaa Boorame. Iminkaba wuu buuxiyaayo, kaalin adag buu kaga jiraa, dhammaystira insha Allah.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku tegey magala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu xadhigga ka furay mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey halkaasi, sida uu warka noogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta xadhigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey xanaanada dhexe ee hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Berbera, kuwaas oo ay ka mid yihiin qaybo lagu kaydin doono tallaalka iyo sidoo kale dhismayaal cusub. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdigiisa iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Cabdiraxiim Ducaale Cajab. Waxaana uu sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonto howl socodsiinta iyo kor u qaadista adeegyada caafimaad ee looga baahan yahay xanaanada.
Mudane wasiir, xaruntan cold chainka waxaa naga caawisay dhismaheeda hay'adda HBA oo wada mashruuca xidhmooyinka caafimaadka asaasiga ee muhiimka ee gobolka Saaxil, taasoo waday ilaa 2011-kii. Runtii MCH kan aynu joognaa marka la barbar dhigo sanad ka hor siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, wax weyn baa iska bedelay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey kuna hambaliyeeyey waxqabadka kala duwan iyo horumarka ay gaadhay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay sida wasiirku u shaqaynayay ah inuu meel kasta iyo goob kastaba uu xogogaal u noqdo xaaladda hoos ahaaneed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii kartida aad u yeelatay inaad mataqaanaa deegaankii gobolka oo dhan degmo kastaba inaad soo aragto bal xaaladda caafimaadka ka jirta, adeegyada caafimaadka la bixiyo, shaqaalaha jooga oo iyaga laftooda baahidoodu ay tahay mid mataqaanaa wax ka qabad u baahan runtii.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay guud ahaanba ay ku howlan yihiin sida ay kor ugu qaadi lahaayeen caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu wasiirku si weyn ugu mahadnaqay hay-adaha kala duwan ee la shaqeeyay wasaaradda caafimaadka.
Waxaa farxadaya inaan maanta aniga iyo gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladu xarigga ka jirnay xarunta cusub ee lagu kaydinayo tallaalada, xarunta cusub ee u adeegaysa dhammaanba gobolka. Waxaanu u soconnaa aniga iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda caafimaadku inaannu u kuurgallo sida adeegyada caafimaad uga socdaan gobolka Saaxil. Saad la socoteenba wasaaraddu gobollada kale way soo martay, gobolka Saaxil baa u dhinnaa. Waxaanu uga soo habsaannay, waxaanu ogeyn gobolka Saaxil in shaqo wanaagsan oo caafimaad ka socoto.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay inay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo kordhisay doon ambalas oo ka shaqayn doonta xeebaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, una gurma doonto hooyada iyo dhallaanka ku xanuunsanaya dhulka aanay gaadiidku gaadhin. Waxa uu sidoo kale ay wafdigaasi u hogaaminayay wasiirku ay socdaal ku soo mareen xanaanada xaafadda Wadajir iyo sidoo kale cisbitaalada kala duwan ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasina warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyagoo ka warbixisay goobahaasi kala duwan. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa socdaal ku mari doona deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanada xeebaha bari oo lagu wado inay maalmaha soo socda ay socdaal ku soo maraan soona furaan xarumo cusub oo caafimaad oo laga hirgeliyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xubno wasiira oo ka tirsan golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku jooga magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybaha bulshada, madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolkaasi, sidoo warka noogu soo diray Barkhad Cumar.
Wafdi ballaaran oo isugu jira wasiire iyo wasiire ku-xigeen ayaa kulamo gooni-gooniya la qaatay maamulka gobolka iyo weliba maamulka degmada Laascaanood iyo weliba isuduwayaasha hay-adaha dowladda ee ay ku leedahay magaalada Laascaanood. Sidoo kale wafdigan ayaa shirar la qaatay ganacsatada iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood, iyagoo kulamadaasi ay kala hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa horumarka iyo nabadda. Wafdigan wasiirada ah ayaa kala ah wasiira dowlaha nabadeynta horumarinta gobolada bariga Somaliland Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga Bashiir Cabdi Xariir iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Daahir Dhimbiil. Sidoo kale waxaa wafdigaasi weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cismaan Garaad Soofe. Wafdiga wasiirada ayaa kulamadoodu wuxuu sii socon doonaa in muddo ah oo ay ku sugnaan doonaan magaalada Laascaanood, waxayna kulamadaasi ay dhammaan kaga wada hadleen sidii loo horumarin lahaa dhanka nabadgelyada iyo horumarka. Wasiira dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle waxaana hadaladiisii ka mid.
Bilowgii waxaanu la kulanay saaka subaxii hore guddiga nabadgelyada, waxaanu la kulanay ku xijinay isuduwayaasha wasaaradaha dhammaantood, waxaanu ku xijinay ganacsatada gobolka intoodii badnayd. Kulamadooda noo socdaan, haddii Ilaa idin ka dhigo berito ayaanu sii wadi doonaa. Waxaanu wadaynaa haddii Alla idmo odayaasha aragno, haweenka aragno, dhallinyarada aragno, waxgaradka aragno, cid wal oo gobolka ku sugan inaanu kulamo la sameyno, annaga oo arrintayadaa aanu kala hadalay inta aanu la hadlanay mas-uuliyiinta sidii looga hadli lahaa gobolka horumarkiisii.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Garaad Soofe.
Nabadgelyada gobolka iyo siduu gobolku u wajihi lahaa ugana shaqayn lahaa danihiisa horumarineed oo uga fogaan lahaa wax kastoo ku keenaya khalkhal ah xagga amniga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida buuxda ee ay nagu yimaadeen.
Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka diinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa isna waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey Xisaabiyayaal xagga ganacsatada ka socda oo tababar u soconayay loo soo afmeeray.
Wasiirka diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somalilan, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey in ka badan 30 xisaabiye oo dhammaystay tababar dhinaca xisaabaadka. Sheekh Khaliil oo ka hadlaya munaasabaddan ayaa sheegay fadliga cilmigu uu leeyahay iyo baahida weyn ee wakhtigan bulshadeenna ay u qabto in kor loo qaado aqoonteenna. Sheekhu waxa uu sheegay in diinta Islaamku ay tahay furaha aqoonta, ummad kastana horumarka ay gaadhaysa uu ku xidhan yahay heerka aqoonteedu ay gaadhsiisan tahay. Sheekh Khaliil waxaa kale oo uu intaa ku daray baahida weyn ee wakhtigan loo qabo in kor loo qaado aqoonta bulshada.
Siday xaqiiqo tahay, walaalayaal, waxaanu nahay ummaddii Islaamka ee ummaddii dee ummatu iqra waynu nahay, ummatu iqra. Professor qaan aragtay, laakiin naxnu ummatu iqra, ummaddii Ilahay kusoo dejiyey kitaabka ee awal xarf iyo awal ya maxaan ku rahday aaya min aayaati alqur'aan alkariim ay ku ahayd "iqra bismi rabbika aladii khalaq".
Barnaamijkan ayay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahano qurba joog ah oo toddobaadkan u dambeeyey ku sugnaa Jaamacadda Beder. Munaasabadan ayay ka hadleen aqoon-yahanada bixinayay tababaradan. Waxa kale oo iyaguna halkaa mahadnaq uga soo jeediyey aqoon-yahanada bixinayay tababaradan xisaabiyayaasha iyagu bartay aqoonta dhinaca xisaabaadka.
Waxaa laga yaabaa waxbarashadu maanta meelo badan bay maraysaa, laakiinse aakhirka waxay isugu soo ururaysaa quality education. Institutionska waxbarashada bixiyaa way kala hufmayaan, aakhiritaanka waxay isugu soo hadhmayaan inta runtii maha runta ah ee maxay focuskooda iyo quality-ga ayaa soo hadhaysa. Marka lise bilowga in laga qayb qaato oo waxbarashada la ballaadhiyo. Jaamacaddan Bederna runtii waxa number one focuskeeda ah quality, oo in quality-ga la adkeeyo, oo muxuu ahay macallimiin quality leh iyo arday quality leh iyo manhaj quality leh.
Ugu dambeyn, wasiirka diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wuxuu halkaa shahaadooyin ku guddoonsiiyey xisaabiyayaasha dhammaystay tababarka.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa waxa uu martiqaad hadhima sharafeed ah u sameeyey kooxo fanaaniin ah oo ishuwan oo isugu jira Somalilan, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Etoobiya. Maxamed Xuseen Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo xafladdaasi martiqaadka ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay hawsha ay fanaaniintu u hayaan shucuubta, isagoo sheegay in ay la dagaalamaan dhaqan xumida, qabyaaladda, tahriibta iyo arrimaha la halmaala, iyo in ay wacyigelin u yihiin ummadaha afka Soomaaliga ku hadla. Wuxuuna ku dhiirigeliyey fanaaniintaasi in ay dadaalkooda sii labanlaabaan. Waxa uu xusay xidhiirka iyo walaaltinimada ka dhexeeya dalalka Somalilan, Jabuuti iyo Itoobiya guud ahaan iyo gaar ahaanba ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo uu sheegay in ay yihiin dad aan kala maarmin.
Hawsha u haysaan shucuubtiinna waa hawl aad iyo aad u qiimo badan, waayo had iyo jeer waxaad la dagaalantaan dhaqan xumida, waxaad la dagaalantaan qabyaaladda, waxaa wacyigelin u tihiin had iyo jeer ummadaha muxuu ahaye fanka iyo u haysaan iyo suugaanta. Markaa taana waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaa'isiiyo, ku sii dadaala dadka inaad qabyaaladda ka saartaan oo foolxumadeeda, waayo dadku inuu dhegeystaa buu jecel yahay, weliba dhallinyarada soo koraysa aad iyo aad, maadaama shucuubta intooda badan idin dhegeystaan, inaad ku dadaashaan sidaa uga saari lahayn qabyaaladda iyo foolxumida.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Xasan Siciid, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Maxamed Cilmi Aadan, ayaa uga mahad celiyey abwaanada iyo fanaaniinta dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya hadiyad heeso ah oo ay u soo sameeyeen Somalilan, uuna ka guddoomay. Waxaana uu sheegay in xidhiidhka iyo walaaltinimada Somalilan, Jabuuti iyo dowlad deegaaneedka ay tahay mid aan duugoobayn. Xubno ka mid ah fanaaniinta Somalilan, dowlad deegaaneedka Soomaalida iyo Jabuuti ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxqabadkoodii sannadihii u dambeeyey ee lasoo dhaafay.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somalilan, Xuseen Cabdulaahi Jaamac, oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ugu warramayay telefishinka qaranka, ayaa ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa muddadii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo talada dalka hayay ee 4ta sano ahayd. Waxa uu gudoomiye ku-xigeenku sheegay inay waxyaabo badan oo qaranka muhiim u ihi ay u qabsoomeen komishinka.
Sidoo kalena waxa uu tilmaamay Xuseen Cabdilaahi Jaamac inay wacyigelin badan sameeyeen sidii shacab iyo xukuumadba meel looga soo wada jeedsan lahaa la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaasina shuruucda dalka iyo maamul wanaaggana loo fidin lahaa looguna dhaqmi lahaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu
Waxa weeyaan dabagalka iyo sixitaanka ku dhaqanka shuruucda dalka u yaalla ayaa ka mid a waajibaadkiisa. Marka waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu dhinaciisa ka jiro. Adduunka waxaa jira waxa la yidhahdo social police. Dadka shacabkii iyaga ayaa, maxaan ku dhahdaa, wada boolisa, iyagoo aan boolis ahayn. Waayo wax kasta oo xun oo qalloocan iyagaa odhanaya waxaan ma wanaagsan ee ka joog, waxaan waa caynkana ka joog maaragtay. Marka dadku in ay maaragtay ka waantoobaan waxyaalaha xunxun ee musuq maasuqa ah ee kalsoonida dadka da'yarta ah iyo dadka shacabka ah iyo dowladnimadooda yacni hoos u dhigaya. Marka waxaan leeyahay aan loo soo wada jeesto, indha kulul ha lagu wada qabto oo ha la wada eego.
Geesta kalena agaasimaha komishanka ka hortega cudurka HIV AIDSka ayaa waxa uu tababar u furay 120 macalin.
Kulan aqooneedkan oo ay ka qayb qaadanayeen 120 macalin oo ka kala yimid dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare ee gobolka Maroodijeex ayaa ujeedadiisu waxay ahayd in lagu tababaro aqoon buuxdana ay ka helaan fayraska HIV AIDS iyo waxyaabaha ku gadaaman. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha hay'adda wadaniga hayda Khaalid Xaaji Aadan Cabdi oo tilmaamay in barnaamijkan uu yahay mid ay ka wada shaqaynayaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, komishanka la dagaalanka AIDSka iyo urur ahaan, islamarkaasina ujeedadiisu ay tahay in laga wacyigeliyo daayarta soo kacaysa khatarta HIV AIDS.
Waxaanan u kacay un inaan idiin mahadnaqo, aan idiin sheego tobabarkani inuu yahay mid aada u muhiima oo welibana saameynaya carruurta dhigta maxay iskuullada. Waxaad idinkuna tihiin dadka soo saara had iyo goor da'yarta maxay had iyo goor noqonaysa mustaqbalka dee waddanka noqonaysa ama madax noqonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inay bulshada aad soo saaraysaa noqdaan qaar meel walba ka caafimaad qaba oo aan xagga maskaxdu maxay hayday aynu ka korinayn, xagga jidhkana maaragtay wixii caafimaadkooga yaxyeeleynaya laga hortago.
Agaasimaha komishanka la dagaalanka AIDSka Professor Cabdi Cali ayaa isna tilmaamay in macalimiintu ay yihiin rugniyada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in bulshada ay waxgaadhsiiyaan, islamarkaasina tan ay wax weyn ka tarayso in la helo daayar ka badqabta fayraska HIV AIDS.
Oo tababar laydinku siin doono sidii aad ma garanaysaa macallimiin ahaan idinku aydin mar walba uga horrayn lahaydeen. Dee ardaygaaga waa inaad mar walba ka horraysaa. Marka inaad mar walba hadduu macluumaad uga baahdo ku saabsan xanuunka HIV AIDSka iyo siyaabaha lagu kala qaado iyo guud ahaan waxa ku gadaaman oo dhan oo maanta tababarkan ku saabsan yahay, runtii uu yahay mid ka ballaadhan HIV and AIDS, uu ka ballaadhan yahay runtii oo HIV AIDS iyo waxyaabaha ku gadaaman oo dhan.
Mayorka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu kormeer ku soo maray dhismaha jidka isku xidhaya xaafadda Gooljanno iyo xaafadda Daami oo ka tirsan caasimadda Hargeysa. Maxamed Xuseen Cali ayaa faahfaahinaya.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku guda jirtay samaynta iyo dayactirka qaar ka mid a waddooyinka degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo bannaynta iyo carradhigga kuwo cusub oo laami ah, iyadoo ay barbar socoto qorshayaal cusub oo hor leh oo lagu tallaabsado. Samaynta iyo dayactirka waddooyinka ee lagu howlan yahay oo howlwadannada dowladda hoose ee caasimaddu ay hirgeliyaan ka shaqayntooda xilliyada habeenkii ee ay go'do saxmadda socodka baabuurta iyo ta dadweynuhu ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu la kulmay maayarka magaalo madaxda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko oo u kuurgelayay habka iyo hanaanka ay u socdaan howlaha ka shaqaynta waddooyinku. Duqa caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalo madaxdu mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko waxa uu sheegay in kormeerkani uu yahay mid joogto ah oo ay ku maraan goob kasta iyo meel kasta oo ay ka socoto hawl shaqo oo ay fulinayso dowladda hoose ee magaalo madaxdu.
Waxaanu kormeeraynay waddooyinkan laga shaqaynayo oo ah laba waddooyinka muxuu ahaa kuwii la kabkabayey oo laga shaqaynayo, muxuu ahaayey in meelihii go'ay waddooyinka laga shaqeeyo, iyadoo ay soo dhameeyeen waddada nationalka Tii sayladda taa Xeraaw, iminkana Togdheer ay ka daadegayaan, beritoolana ay geli doonaan waddada muxuu ahaa ka baxda wasaaradda maaliyadda, bridgeka ka tallowda howlaha guud ilaa muxuu ahaa intaasoo dhan marta dib loo hagaajin doono. Marka ku xigtana tii muxuu ahaa airportka. Tan waxaa laga shaqayn karayaa habeenkii, waayo waa halkii godku go'ay in la nadiifiyo oo ayna ciidi ku hadhin baa la doonayaa. Deedna waa shaqa habeenkii la qaban karo. Habeen kastoo ay shaqa socoto saasaan u kormeernaa oon hawshan u wadnaa.
Xubin madax dhaqameeda oo ku soo biiray madax dhaqameedyada gobolka Sanaagna wax lagu caleemo saaray magaalada Ceelafweyn, sida uu warka noogu soo diray Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf oo Ceerigaabo nooga soo warrama.
Waxaan si aan loogu kala hadhin loogu caleema saaray magaalada Celaf Weyn ee gobolka Sanaag Suldaan Saleebaan Cawil Diriir oo ku soo biiray saaxadda bahda madax dhaqameedka Somaliland. Munaasabadda caleemasaarka suldaanka cusub oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ay madashaasi kulmisay wejiyaal badan oo muddo ismooganaa, kuwaasoo ku kala maqnaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaana munaasabadda caleemasaarka ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmooyinkiisa, salaadiin, boqorro, xildhibaano, cuqaal, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo ergooyin aad u tiro badan oo ka kala yimid dhammaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka dibaddiisaba. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed oo madashaasi ka caddeeyey in beeshooda ay kulamo iyo shirar ay yeesheen ay ku guddoonsadeen in ay suldaankan u caleema saaraan suldaanka guud ee beeshooda. Waxaa iyaguna munaasabadda caleemasaarka ka hadlay boqorro, salaadiin, cuqaal iyo waayeel aad u tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey khudbado ku wajahan bogaadin, duco iyo dardaaran, iyagoo dhammaantoodna suldaanka cusub ku sifeeyey shakhsi ku sifoobay aqoon, daacad iyo kartinimo. Waxaanay madax dhaqameedkaasi halkaasi ka caddeeyeen inay soo dhoweynayaan suldaanka cusub, islamarkaasna ay la shaqayn doonaan.
Suldaan la wada ogol yahay oo ilaa iyo heer degmo, heer marka heer beeleed, heer degmo, heer gobol, heer qaran, suldaan la wada ogol yahay baynu maanta caleema saarnay.
Run ahaantii ma aha boqortooyo meesha ka bilaabantay, ma aha, waa boqortooyo sal ballaadhan leh. Suldaan lagu nasan doono inuu yahay baan hubaa xaqiiqatan. Ilaahay xilkaa culusaynu saaray ee Ilaahay u gartay, innagu maynu caleema saarnay, Ilaahay baa u gartay. Xilkaa Ilaahay u gartay waxaynu leenahay maanta Ilaahay ha u fududeeyo.
Suldaan cusub oo qiimihiisa karaamadiisa leh oo intaasoo ummadoo islaami ay u soo xaadirtay oo beelihii Somaliland u dhan yihiin, oo beelaha gobolka Sanaag u dhan yihiin, oo beelihii Ceelafweyn u dhan yihiin. Waannu ku faraxsannahay wafdigayga Hargeysa ka yimi.
Suldaanka cusub ee la caleema saaray waxaan ahaan doonnaa kuwa u wargala samaha, waxaan ahaan doonnaa kuwa ka reeba xumaha, waxaan ahaan doonnaa kuwa kala shaqeeya wax allaaliya wixii hawl ee loo idmaday.
Waxaa iyaguna munaasabadii caleemasaarka suldaankaasi ka hadlay maayarada degmooyinka Celaf Weyn, Ceerigabo, Garadag, Maydh, Darweyne oo iyaguna geestooda bogaadiyey suldaanka cusub ee la caleema saaray.
Waxaa madashan lagu caleema saaray Suldaan Salebaan Cawil Dirir Faahiye oo ay soo dooratay beeshu. Anoo ku hadlay afka maamulka degmada Ceelafweyn iyo afka shacabka degmada Ceelafweyn, annaguna waanu la doorannay beesha.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramax, xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Khadar Axmed Diiriye oo dhammaantoodba suldaanka cusub ku adkeeyey inuu ka dheeraado ku milmidda siyaasadda guracan kana shaqeeyo midnimada, walaaltinimada ee bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo suldaan dhaqan oo salaadiinta kalena tilmaam runtii u noqda oo ku adkaada, oo Ilaahay isagana u sakhiro ummaddiisa oo ay maqlaan oo ay u dheganuglaadaan.
Gebagabadii munaasabadaasna waxaa hadal kooban ka soo jeediyey suldaanka la caleema saaray Suldaan Saleebaan Cawil Dirir, isagoo suldaankuna halkaasi ka sheegay inuu bulshada reer Somaliland ugu shaqayn doono daacad, sinaan iyo midnimo, islamarkaasna uu diiradda saari doono dhinacyada xoojinta nabadgelyada iyo horumarinta bulshada gobolka Sanaag. Waxaanu suldaanku halkaasi ka soo jeediyey duco dheer oo dhaqaajisay qulubtii dadka kulantay.
Ilaahay haynagu sugo oo hayna garanshiyo xilka gudashadiisa iyo garashadiisa, inaynu isku addeecno oo aynu ismaqallo.
Ilaahay hayna garansiiyo.
Intaa kadibna waxaa halkaasi Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale uu suldaanka cusub madaxa u saaray taajkii karaamada cumaamada dhaqanka, iyadoo halkaasna suldaanka cusub loogu duceeyey inuu xilkaasi Ilaahay ku asturo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.
Wararka kale ee aan idiin hayno waxaa ka mid a
Safiirka waddanka Turkiga u fadhiya dalka Jabuuti oo ay weheliyaan saraakiil ee ka tirsan safaaraddaasi ayaa booqasho gaaban waxa ay ku yimaadeen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Halkaasi waxaa wafdiga safiirkaasi iyo xubnaha kale ee weheliya si weyn ugu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac oo ay hormuud u yihiin ee maamulka gobolkaasi Selel. Ujeeddada socdaalka wafdigan safiirka ayaa ku qotontay sidii deeq raashinaad ay u gaadhsiin lahaayeen in ka badan 300 oo qoys oo ku dhaqan gobolkaasi Selel deegaanadiisa kala duwan. Safiirka oo hadal halkaasi ka jeediyey ayaa ka mahadnaqay sida weyn ee loo soo dhoweeyey, isagoo dhinaca kalena tilmaamay inaanay deeqdani ahayn tii ugu horreysay, balse ay noqon doonto mid marar kalena ay soo gaadhsiiyaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Guddoomiyaha gobolka Selel Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa isaguna mahadnaqiyo ammaanba u jeediyey wafdigaasi, isaga oo tilmaamay in taariikh qoto dheeri ay u dhaxayso Somaliland iyo waddankaasi Turkiga, siiba magaalada Saylac oo iyadu ahayd magaalo qadiimiya ay dhismayaal iyo xadaarado Turkigu leeyahay ay ka jiri jireen.
Waxaan u mahadnaqayaa safiirka Turkiga ee Jabuuti u fadhiya deeqdan uu keenay dadka reer Saylac. Waxaynu wada ognahay cilaaqaadka ka dhexeeya Turkiga iyo dadka reer Somaliland.
Waxa uu dhinaca kale sheegay in dadka reer Somaliland ay ku faraxsan yihiin soo noqoshada mar kale oo dalkaasi madaxweynaha ka noqday Rajab Tayyib Erdogan oo ah buu yidhi rugcadaas siyaasadeed.
Wararka gobollada.
Ururka haweenka Now ee gobolka Gabiley ayaa kormeer kala duwan ku bixiyey degmooyinka Allay Baday iyo Tog Wajaale. Kormeerkaasoo kala duwanaa, isla markaasina ay kulamo yeelanayeen hogaanka sare ee ururka haweenka Now ee gobolka Gabiley oo horkacsay guddoomiyaha ururka haweenka Now Haweeye Cabdi Kaahin iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan urur weynaha haweenka Now. Waxayna kormeer la yeesheen haweenweynaha kala duwan ee ururka Now ee degmooyinka Wajaale iyo Allay Baday. Waxaana ka mid ahaa sida diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Allay Baday maayarka degmada Allay Baday Master Kayste iyo haweenweynaha ururka Now. Sidoo kale ururkaasi waxa ay booqasho ku tegeen degmada Tog Wajaale, waxaana mas-uuliyiinta dhammaantoodba hadalladoodii ka mid ahaa.
Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo aan idinka caawin karno, haddaan maxay ahayde meel wax idinka doonno, haddaan waraaqa idiin qaadno, adugu caawimadu way badan tahay wixii aan idinka tari karnaa, wixii itaalka iyagana waanu idinka tarin. Marka waxaan halkan maanta haweenweynahan aanu ugu nimid inaanu isbaranno, inaynu isku xidhnaano, annaga oo marka kicitinka iyagu maanta Allay Baday noqday inaanu Allay Baday gaadhno oonu gobolkii iyo Allay Baday isku soo xidhno.
Lahaa bishii Ramadaan aanu cibaadaysanaynay. Iminka waxaa loo yimid halkan inaanu isku xidhno degmadii Allay Baday iyo Gabiley, sidii maanta ay wada xidhiidh lahaayeen ee loo samayn lahaa ururkii inay wada shaqeeyaan, wada shaqayn fiicanina ay ka dhexayso, loona baahiyaha.
Maanta marka aan run ahaantii xafladdan usoo noqdo, waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalintii qaran weynaha haweenka ee degmada Allay Baday. Waa markii koowaad sida aada xusteen ee urur haweena uu idinka yimaado gobolka Gabiley. Taas waxay caddaynaysaa horta maanta inay natiijo cusub tahay.
Waa Nimcaan Dheg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Isla wararka gobolada.
Gudoomiyaha degmada Mandheera iyo taliyaha xerada tababarada ciidamada ee degmada Mandheera ayaa maanta ururka haweenka ee horumarinta degmada Mandheera kala qayb galay olole nadaafadeed oo ururkaasi uu ku qaaday degmada Mandheera, taasi oo ay ku nadiifinayeen gudaha magaalada Mandheera, islamarkaasina ay dubhagaajin ugu sameeyeen oo xadhigga laga jaray ceel cusub oo ceelbiyood oo ururkaasi uu hagaajiyey. Hadalla halkaasi ay ka jeedeen xubno ka socday ururkaasi oo ay ka mid yihiin Fosiya Jaamac Ismaaciil iyo Saynab Cismaan Faarax ayaa labadooduba waxa ay ka warrameen ololahaasi nadaafadeed oo ay sheegeen inuu yahay mid iyagu ay iskood isku xilqaameen, islamarkaasina ay doonayaan inay kaga qayb qaataan horumarinta adeegyada bulshada ee degmada Mandheera ee taariikhiga ah. Sidoo kalena hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen duqa degmada Mandheera Yaasiin Yuusuf Dhamac iyo taliyaha xerada ciidamada ee degmada Mandheera ayaa labadooduba waxa ay mahadnaq iyo bogaadin usoo jeediyeen ururka horumarinta degmada Mandheera oo ay ku ammaaneen waxqabadkooda.
Labada inoo dekadaba beenba.
Maalinta taliyaa jeelka iyo taliyaa dugsigu yidhaahdaan, dhegaysta, waxaad tihiin idinku askar, ama askar baa gebigiinu tihiin, ama waa carruurta dhasheen, waa askar baa dhashay, idinkuna askar baa tihiin. Waxaan jecelahay inay nabadgelyada la ilaalisaan oynu wada ilaashano, soo sax maaha? Oynu noqono hoygii amnigana, waynoo hoygii amnigooda bilayskeenna, hoygii amnigeena.
Waa Ilaahay mahaddi anigu intaan meesha joogay haddaynu saaka leediin urur baan wax qabanayaa, aad baan idinku hambalyaynayaa. Ururkuna u samayso ma aha hay'ada ku caawiya iyo dawlad ku caawisa u samayso ma aha. Ururku waxa weeyaan is-ogaanshihiinna iyo wada noolaanshihiinna u samayso weeye.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan iyo Saacad Muuse Ibraahim Hoobaan.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa muuqbaahiyaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyiisa caasimadda Hargeysa. Wararka caalamka intiisa kalena, dhaqdhaqaaqa ay leeyihiin Kurdiyiintu ciidamadooda lagu magacaabo Beshmarga ayaa waxaa lagu soo warramaya iyagoo ay baritaarayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku in ay qabsanayaan oo ay sheegeen inay qabsadeenna biyo xidheen ka weyn ee magaalada Mosul ee waddanka Ciraaq oo hore ay halkaasi ula wareegeen dhaqdhaqaaqa lagu magacaabo ISIS.
Maleeshiyaadka Kurdiyiinta ayaa dib u soo ceshaday gacan ku haynta qaybo ka mid ah dhaamka Mosul oo hore ay gacanta ugu dhigeen dagaalyahano taageersan kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga ah. Gacan ku dhigista dagaalyahanada Peshmerga ee qaybo ka mid ah dhaamkan waxay ka dambeysay kadib duqeymo isdaba joog ah oo diyaaradaha militariga Maraykanku ay ku qaadeen fadhiisimo ay dagaalyahanada kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga ah ay ku leeyihiin deegaanada ku hareersan dhaamka. Dhaamkan ayaa isagu ah mid aada istaraatiiji ugu ah oo muhiimad weyn ugu fadhiya kooxaha ku hardamaya dalka Ciraaq, waxaana uu ku yaalaa webiga Tigris, waxaana leydhka laga dhaliyo biyaha dhaamka ku tiirsan deegaano iyo magaalooyin fara badan oo ku yaala dalka Ciraaq. Tani waxay sidoo kale meesha ka saaraysaa cabsi weyn oo laga qabay in dagaalyahanada kooxda ISIS oo hore gacanta ugu hayay dhaamkan ay burburiyaan dhaamka, taasoo ay suuragal ahayd in biyo fatahaada ah ay ka sarmaraan magaalooyin fara badan oo ku yaala waqooyiga dalka Ciraaq.
Warkii oo idinkaga imanayay caasimadda Hargeysa, stuudiyaha dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaa ku eg. Warkan warka xiga ayaynu isugu iman doonaa haddii Allaha wadalihi inoo ogolaado. Inta waqtigaa ka horeysan, aniga iyo intii warka ka qayb gashayba dhammaantayaba waxa aan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.